Baaraka allahu fiikum, sheekhuna Fadil. Ilaahay miisaanka xasanaadka ku saaro sida wanaagsan su-aashaas uga jawaabtay, sheekhuna Fadil. Sheekhuna Fadil, su-aasha nagu xigto waxay ka timid gabar walaalaha ka mid ah, waa gabar walaasheen ah oo qolka ku xiran. Walaashan way ku salaamaysaa salaan ka bacdi. Waxay leedahay: Sheekhuna Fadil, waxaan ahay gabar oo hadda rabto inay guursato. Wiil baa adeerkay ibaray. Wiilkaasna, yani adeerkayga markuu ibarayay, waa wiil uu iga soo hubiyey diintiisa iyo akhlaaqdiisa. Waxay leedahay walaashan: waxaan ahay gabar aada u da'yar, waxaan ahay gabar diinta lagu soo barbaariyey, haddana waxaan ahay gabar, maasha Allah, qur'aanka barto, ciyaalka iyo dacwada ku dhex jirto. Wiilkana waa wiil diintiisa aada u sarayso. Labadeennana guur baan ku heshiinay, guurkiina waan ku wada heshiinay, meherkiina waa dhacay. Marka waxay leedahay walaashan: Sheekhuna Fadil, arrin baa meeshii soo dhex gashay. Wiilka aan rabo inaan isguursano hooyadiis oo xoogaha diinta aanan ku wanaagsanayn baa arrin la timid oo rabto anigii iyo wiilka inay nagu qasabto. Hooyadu waxay taagan tahay, bay leedahay, guurka arooska dhacayo fanaaniin baan kireeyey, bay tiri. Dad baa ilaa Australia ilaa Canada aan soo cazimay. Arooskana waxaan rabaa in laga dhigo aroos oo fanaaniin iyo adduun ay joogaan, ee gabadhana inay soo xirato taash ee dadka soo hor fadhiisataa. Arrintii baan aniga aan wiilkii kala tashtay. Wiilkiina wuxuu igu yidhi: anigu diyaar umayi arrintan, laakiin hooyo waan la hadlaynaa biidnillah. Marka wuxuu isku dayay inuu hooyadiis la hadlo, laakiin hooyadiis waxay soo istaagtay: maya, arrintaas way dhacaysaa, wayna soconaysaa. Haddaad diidid gabadhan ay rabin, gabar arrintan rabto ayaan ku keenayaa. Marka calaa kulli xaal waxay leedahay gabadhan waalidkaygina way la socdaan arrinta, mana ogolo, wiilkana ma ogolo. Heer waxaa la gaaray hataa maamadii in laga dhaadhicsiiyo, cid walba ay la hadasho, laakiin maamada waxay soo istaagan tahay: maya, arrintan way dhacaysaa. Marka waxay leedahay: Sheekh, guurkiina meherkiina waa dhacay, anigana waxaan ahay qof ahludiin, wiilkana waa ahludiin, laakiin hooyadii baa caqibo dheer naga haysataa. Maxaa nagula talin lahayd maadaama ee hooyadii ay taagan tahay ee arrintan iyada ee soo abaabushtay fanaaniintan iyo arrimahan? Anagana waxaan ku dhahnay yeeli mayno, meeshaasna imaani mayno, mana ogolin. Iyadana waxay taaganta waa inaa meesha imaataa oo taash loo soo xiraa gabadha. Marka waxay leedahay: Sheekh, arrin baa igu taagan, inoona soo duceey. Walaashana wayna dhegeysanaysaa. Sheekhuna Fadil, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wsalaatu wassalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, wama bacd. Gabadhani qaab wanaagsan oo aad aan ugu farxay bay hadalka u soo tartiibisay. Hadalladay soo jiitay waxaa ka mid ah: adeerkay ayaa i baray wiil wanaagsan. Inta badan dhallinyarada meelahan ku korta in qof la baro oo qof kale oo weliba waalida uu baro, in yar baaba aqbashaba. Marka gabadhaasi waxaad mooddaa runtii hadal qiimo badan weeye. Adeerkaana asagana waa adeer runtii, jazaahu allahu khayran, la jecel gabadhiisa wax wanaagsan. Wiilkaa wanaagsan ay gabadhu ku tilmaantay inuu wanaagsan yahay, ayadu ay leedahay weliba gabarh yar baan ahay, ahlu dacwa ah, wiilkuna waa ahlu dacwa, multazim weeye. Intaasoo dhan waa waxa laysku doorto, waana dhiiri gelinaynaa qaabka in wax lagu doorto oo sidaa wax loo doorto oo diin iyo sharaf laysku doorto. Waxaase cajiib ah, Soomaalidu waxay dhahdaa: geel curad curaddiisii durdurisay, aarankiisii maxaad mooday? Geela hasha weyn ee koorta loo xidho haddayna deganayn oo geela ayna daajinaynin oo geela aynan kolba dhinac u hogeynin u hoggaaminaynin oo ayadu ay orodo oy durduriso, geeli yaryaraana wuu ka sii darayaa. Waxay kaloo carabtu dhahdaa: idaa kaana rabbu lbeyti daariban fashiimatu ahli lbeyti raqsu. Haddii ay ninkii iyo islaantii isqabeen waaweynaa hadday durbaan iyo soo qaataan, kaban soo qaataan, haddii carruurtii soo qaabka ciyaar ma samaynayaan. Waxaa uun looga jeedaa xikamkan, middan Soomaaliga iyo middan Carabiga aba, waxaa loola jeedaa waxaa cajiiba dadkii waaweynaa Ee aakhare u sii dhowaa, ee da'dii soo adduunkii soo qaatay, adduunyadoodii soo qaatay, goortii ay Ilaahay u tasbiixsan lahaayeen, goortii ay dunuubtii ay soo galeen ee horay ay Ilaahay oga noqon lahayen tabaaraka wa tacaala oo ay ka shallaytoon lahaayeen, goorta meesha ay joogaan ay eegi lahaayeen oo waddankoodii ay ka soo qaxeen oo ay qurbo ku yihiin oo ay fuqaro yihiin oo qoysaskoodii iyo reerahoodii laga yaabo inay gaajo u baktinayaan. Xaaladda noocaasa dhallinyaradu waddamada ay ku dhex jiraan, kufriga ay ku dhex jiraan iyo gaalnimada ay ku dhex jiraan iyo macsida ay ku dhex jiraan iyo waxa dhinacyadooda ah marka la eegaay, dadkii la rabay in lagu daydo oo ay dhahaan maya sidaa ma aha, oo in la celceliye ahayd dhallinyarada, in la celceliye ahayd. Laakiin qof weyn oo maanta da'a oo carruurtiisi la qabo ama la guursaday in la celceliyo oo macsi laga celceliyo, oo gabadha iyadaba dhahaysa waan yarahay, 17 jiro iyo 18 jiro iyo wax 20 sano ku laga yaabo xuduuddeedu inay tahay, yacni inay ku celceliso hooyadaasay, horta intaasaa ceeb kugu filan. Ilaahay agtiisa intaasaa ceeb kugu filan, diinta xaggeedana intaasaa dhaleecayn kugu filan, mu'miniinta waxgaradka ana yacni intaasaa ceeb kugu filan inay arrintaa iyada ay maqlaan. Malaa'igta garbaha kaa saaran iyo kuwa wax kaa qoraya, lacagta aad bixinayso yaa leh, aad ku bixinayso waxa shayga xaaraamta ah. Midda kale, ma runba inaad ilmahaaga jeceshahay? Ilaahay baan kugu dhaariyey, hooyada arrinkaa laga soo sheegayay warkan caawa hadduu gaadho ama ay haddaba dhegaysanayso, hadday dhegaysanaysaa, bal hooyadaa su'aal baan ku weydiinayaa si daacad ah oo Alla ka cabsi ah oo aan innaba warwareeg lahayn, isku day inaad su'aasha aad ka jawaabto. Qabriga markii lagu geliyo, kafan cadna lagugu xidho, barkinna ciidda lagaaga dhigo, dadkii ku jeclaana ay kaa kala dareeraan, Munkar iyo Nakiirna ay kugu soo baxaan, su'aalana ay ku weydiiyaan, haddii lagu yidhaahdo qof weyn baad ahayde, muslimad baad ahayde, maxaa kugu qasbay waxan oo macsi ah inaad samaysahay? Diyaar ma u tahay inaad dhahdo nacam, arrintaa waan sameeyey, wayna dhacday, wayna dhacaysaa, sida haddaad ugu madax adag tahay? Midda kale, ma runbaa inaad gabadhaada jeceshahay? Ma runbaa inaad wiilkaaga jeceshahay? Hadday run kaa tahay inaad jeceshahay oo inay wada joogaan ama ay wada jiraan ama isku waaraan, hadday run kaa tahay inaad jeceshahay, Ilaahay baan kugu dhaariyey, maxaad macsi oogu bilaabaysaa guriga? Maxaad cadho Alla oogu bilaabaysaa guriga? Maxaad ciqaab Alla oogu bilaabaysaa guriga? Soo aakhare kama baqaysid? Soo Ilaahay kama baqaysid? Soo ma doonaysid reerkan inay nabad sii noqdaan oo ay isku waaraan? Meeqa ayaa noocanna soo martay, intii noocaa loo sameeyey durbo kala cararay oo durbo kala faniinay oo durbo kala yaacay, meeqa ayaana soo martay. Hooyadaa waxaan leeyahay, ka daa carruurta waxa aad doonaysa inaad u samayso. Hoballana loogama baahna meeshan, muusigna loogama baahno, shukri Allah looga baahan yahay. Bal ereygaa dhagahagaa ku dhaco, shukri Allah looga baahan yahay, xamdi Allah ayaa looga baahan yahay. Nicmadan in Ilaahay lagu celiyo. Waxaa cajiiba, wadaadku markuu meerinaya wuxuu dhihi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Ya ayuha annaas, ya ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladiina, ya ayuha annaasu ittaquu rabbakum, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم أو يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. أو dembi dhaafka Ilaah aan weydiisanayno. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Away ka amar qaadashay? Soo kelimo Alle, soo kelimo Alle laskuguma banaynayo? Soo Qur'aan maa wax layskugu guurinayo? Soo xadiid maa wax layskugu guurinayo? War Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay aan ka baqno. Intaa waxaan leeyahay hadalka kulul, waxaan leeyahay waalidka ama gabadha xaggeeda ha ka socoto ama wiilka xaggiisa ha ka socotee, waalidka weliba dumarka ah, war dumarow, war dumarow, waxaad naarta ugu badateen ee Nebi Moxamed idinku sheegay sala Allahu alay slam waa noocan oo kale. Islaan 70 jira oo 60 jira oo 50 jir ah oo u olo olaynaysa inay gabadhaadii inta ay ku soo daashay ama wiilkeeda intaa soo korinaysay inay guri xumaan oogu dhisto, ma waalli baa jirta mise miyirqab baa jira? Gabadha waxaan leeyahay iyo wiilka, cuquuq idinkuma aha. Haddaad khilaaftaan Ood dhahdaan annagu maba imaanayno. Mana isku kiin meeriye? Haa, maba rabnaba. Aniga taladayda hadday tahay, maba rabnaba aroosba dhaha, khalaas, waa dhammaatay, maba rabnaba. Haddiiba mar la iskugu kiin meeriyey labadiinna, khalaas, guri isgeysta ama hotel dega, waalidkiinana ixsaan u sameeya, haba yeelina meeshana ha soo fadhiisana. Hadday hooyo kasta nooca lagu samayn lahaa, hooyooyin badan ood moodo inay khaatimo xumo ku socoto, Ilaahay khaatimada ha noo wanaajiye, edab fiican bay yeelan lahaayeen. Ha ku ateecina macsida Ilaahay makhluuq. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Marna ha ku ateecina. Hadday awooddiinnu ay tahay inaad idinku isheli kartaan, idinku ishela. Mar haddii la isku kiinmeheriyey, alxamdu lilah, cid idin qasbaysa male. Hadday ayagu islaamaha u yeedhanhayaan, ay dad u yeedhanayaan oo ayaga hawl u taalla wey. Idinkuse ha tegina, gurigiinna jooga, Ilaahay caabuda, ayagana wanaag iyo ixsaan u sameeya. Ilaahayna waxaan ka baryaa tabaaraka wa tacaala inuu guryaheenna noo dhiso, guryaheennana noo hagaajiyo, hooyooyinkeennana noo soo hanuuniyo. Sharta ay mar walba la socdaan ee ay aroosyada kula socdaan haweenkii waxaa laga kari leeyahay, war iska daaya daansiga habeenkii. Bal adu ma aragtay reer baa la dhisayaa 6 saacu habeennimo, 1-dii habeennimaa lasoo labisan, baca ayaa lagu soo guranaya, maxaa la yidhahdaa, duruuc Dubay laga keenay oo qaali ah oo laga soo bixiyey laba 200 oo dollar laga soo bixiyey iyo ka badanba, iyo intaasoo dhalaabaa lasoo qaadanaya. Xijaab bay qabtaa, hadday doonto indhashareer bay qabtaa, hadday doonto maxaa la yidhaha ii keen noocan weeye. Waxyaalaha ghariibkee la yaabnay, war ma aroos waxaa la arkay 3-da habeennimo iyo 4-ta habeennimo iyo 5-ta subaxnimo. Bal adu dad guryahooda ka maqan oo tumanaya oo boodaya oo muusig ku mashquulsan, waxaase wax la sax ah? War noocaa sax ma aha, noocaasi wax sax ah ma aha. Sidaa daraaddeed waxaasi daansi baa loo yaqaan, ma aha maxaa la yidhaha aroos. Yaan laga qaybgelin kuwaasoo kale. War barqin ku soo kala dareera, 11-kaba hadday gaadho, gabadh walba gurigeeda ha timaado. Maxaad ka qabanaysaan saacadda? Saacadda maxaad ka qabanaysaan meelaha? War Ilaahay ka baqa. War qabri baa idin sugaya gabdhow. War wallaahi su'aal baa idin sugaysa. War su'aal baa idin sugaysa. Munkar iyo Nakiir baa su'aal idin weydiin. War qabriga dhexdii su'aal baan idinku weydiin. War aroosyada aad qaabkan u dhigaysaan, war Ilaahay oga baqa. Oo reerana waa ku dumeen, reero badan baa ku dumay oo carruuro badan baa ku khasaaray. Idinkuna waad ku aakhara waayeysaane, ha idinku filaata nicmo Alle wey tabaaraka wa tacaala. Barqinkii baa nabiga xaasaskiisa guryaha loo geyn jiray. Soo nabiga ma jeclin? Soo waddadiisi ma rabno inaan qaadno calayhi salaatu wassalaam? Barqinkii baa loo geyn jiray, barqinkii ayaa loo geyn jiray nabiga sala Allahu alayh waali wasalam. Dhaqankan sidana waa dhaqan khatara oo qallafsan oo xun, Soomaalidu buuna khaas u yahay. War arrintaa ha la bedelo oo intii qadada la cuno 6-da galabnimoba, haddii haween isu imaanayaan 6-da galabnimo, ninka guriga gabadha ha loo geeyo. Maxaad ninka uga haysanaysaan gabadha? Ninka gabadha maxaad uga haysanaysaan? Nin baa loo meherinayaa duurkii, markaasaa caawa beri subax loo geynayaa 2 saac subaxnimo, ayadoo fadhiday oo cilaan loo soo mariyey oo timo intaa la jiidayey oo shan dhar laga bedelay oo ayadoo rafaadsan oo boqolna lagu daaray oo 100 ummado madqa isu dabamarayeen, ayaa gabadha oo sakaradoo daalan ayaa nin shalay duhurkii gabadh loo meheriyey oo nagatiinkii ku xidhan oo meel ku qallafay ayaa loo geynaya. War dulmiga iska daaya, iska daaya dulmiga, mana soconayso. Aakharana su'aal adag baa jirta. Xoolaha la daadinayo, waxa lagu ciyaarayo, muusigada la keenayo, fanaaniinta la war Ilaah uga baqa. Dumaroo intaa waana hadiin noqoto. Waan ku dheeraaday waana kululaaday, waayo waxaan ogahay xaqiiqada dhabta ee jirta ee masalada ka jirta. Wallahu aclam walcilmu cinda Allah.